Dugsiga hoose dhexe ee Intifaac ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda magaalada Burco. Ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga oo uu ka muuqday oo diyaargarow ballaadhan, isla markaasina sitay qalabka badqabka caafimaadka, ayaa subaxnimadii hore ee saaka ololaha nadaafadda ka bilaabay xaafadda Qunyardega ee magaalada Burco. Maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda dugsiga oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan ololaha lagu nadiifinayo degmada Burco.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay baaqii ololaha nadaafadeed, baaqaas oo uu ku baaqay maayirka cusub ee degmada Burco, Maayir Cabdirasaaq. Annagoo ah dugsiga Intifaac Primary and Intermediate School, waxaan ka qayb qaadanaa ololahaas annagoo ka kooban macallimiin, maamul iyo arday dhammaantayado. Ololaha nadaafadeed oo aanu ku qaadnay agagaarka dugsiga ee xaafadda Barwaaqo.
Waa Sharmaako Xasan Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Intifaac Primary and KG School. Inaanu ka shaqayno nadaafadda wadankayaga, dalkayaga. Waxaanaan ka shaqayn doonaa xaafadeeda, agagaarkayaga iyo xawliga iskuulkayga ka dhowba, insha Allah.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay inaannu ka qayb qaadano qayb ka mida shaqada ka socota dhammaan degmada Burco oo ah nadiifinta qashinka, iyadoo markii horena ay ka dhacay sidan si la mida degmooyinka Hargeysa. Annagoo ah iskuulka Intifaac, dhammaan macallimiintiisa iyo maamulayaashiisa iyo dhammaan wixii ka howl leh shaqada waxbarashada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaana guddoomiyaha degmada. Insha Allah intan iyo inka badanba waan doonaya inaan u qabanno. Gaar ahaan waxaan ka fulinaynaa annagu qorshahan xaafadda Barwaaqo oo ka mid a qayb ka mid a iskuulka uu ku yaallo.
Waxaan maanta iskugu soo baxnay waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadanno baaqii maayirka ee degmada. Siduu nebigu inoo sheegayna, calayhi salaatu wasalaam, isnadiifintu waxay ka mid tahay iimaanka. Annagoo taa ka duulayna iyo baaqii qaadanayna maayirka, waxaan maanta ka fulinaynaa, aanu ka shaqaynaynaa goobaha iskuulka u dhowdhow ee xaafadda Barwaaqo. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dugsiga oo aad uga qayb qaatay barnaamijka iyo dhammaan ardayda oo ku howlan sidii ay u nadiifin lahaayeen agagaarka iskuulka.
Magacaygu waa Samiira Xirsi Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ku dhagan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, maanta waxaan usoo baxay inaan ka qayb qaato ololaha nadaafadda. Wax badan ayaan ku fikiraya inaan wadankayga ka qayb qaato nadaafadiisa. Wasalaamu calaykum.
Waxaanan maanta fagaara usoo istaagay anigoo ka mid ah Intifaac Primary and KG School, annakii macalimiinteeduba, inaanu ka shaqayno nadaafadda wadankayaga, dalkayaga. Waxaanaan ka shaqayn doonaa xaafadeeda, agagaarkayaga iyo xawliga iskuulkayga ka dhowba, insha Allah.
Magacayga waa Baarig Maxamed Cilmi. Waxaan maanta usoo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed ee dalka Kordheer, inaanu nadiifino iskuulkayga agagaarkiisa, xaafadeeda.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.